Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida siday mar kale Manchester City ugu garaaci kartaa kooxda Liverpool horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska, Gabriel Jesus oo kala caddeeyey. Manchester United oo dhankeeda kharash garayn doonta suuqa Janawari 200 oo milyan oo euro, iyadoona u baahan in gacanta ay ku soo dhigto laba ciyaartooy oo da'yar ah, kuwaasi oo wacdara ka dhigaya caalamka Yurub. Maxay tahay cabsida uu saaxiibka la noqday macalimka kooxda Inter Milano ee Antonio Conte? Maxaana ka dambeeya? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo. Piatek oo diyaar u ah in xitaa kursiga kaydka uu u fadhiisto Karim Mustafa Benzema si uu uga mid noqdo kooxda Real Madrid ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Laacibka cusub ee kooxda Barcelona, Griezmann, oo yaqiinsanaa in caqabadan uu la kulmi doono ka hor inta uusan ka soo mid noqon kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiise badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Manchester City ee Gabriel Jesus ayaa aaminsan in mar kale ay daafacan karaan horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska, iyadoona la xasuusto toddobaadkii dhowaa in saddex daqar oo aad u xanuun badan ay ka soo qaabileen ciiddii Anfield Road. Tani waxaa lagu tilmaami karaa mararka qaar riya maalmeed, marna waxaa la dhihi karaa waaba mid dhaboobi karta, oo maxaa yeelay waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedkii hore xidigaha uu wato macalimka reer Spain ee Pep Guardiola in ay ka soo kabteen ilaa iyo 7 dhibcood. Gabriel Jesus oo dhiirigelinayeyna jamaahiirta City waxa uu yidhi: "Waxaan haysannaa 26 kulan oo inoo dhiman. Taasi waa wakhti dheer oo xitaa ay adag tahay in laga fikiro cidda ku guulaysan doonta horyaalnimada Premier League-ga. Liverpool si wanaagsan ayay runtii u ciyaaraysaa. Kaliya hal jeer ayaa taaka loo dhigay xilli ciyaareedkii hore, laakiin waan qaadi doonnaa xilli ciyaareedkan. Waxaan sii wadi doonnaa dagaalka si aan mar kale u noqonno horyaalnimada." Weliba isagoo sii jeejeesaya wuxuu intaasi sii raaciyey Gabriel Jesus, isla markaana ku tilmaamaya kooxda Liverpool koox iska waxba yahow ah: "Waxaan isku dayi doonaa inaynu samayno inta ugu badan ee karaankeenna ah. Waan ognahay inaynu awood leennahay inaynu samayn karno taa. Sida iska cad, waxaan doonaynaa inaan ku guulaysanno horyaalka mar kale." Manchester City ayaa mar kale waxaa horyaalla iskuday kale oo aad u baaxad weyn, oo maxaa yeelay 23-ka bisha Nofembar waa halka lagu yaqiinsan doono in weli City ay diyaar u tahay in ay mar kale qayb ka noqoto kooxaha u tartamaya horyaalka EPL-ka, oo maxaa yeelay waxay wajihi doontaa xidigaha uu wato macalin Frank Lampard oo ku soo baxay waqti xaadirka kan kuwa wada cajaa'ib leh, islamarkaana lagala kulmi karo halis kasta oo aad u baaxad weyn, oo maxaa yeelay waa kuwa dhinac kasteeta ka dhammaystiran waqti xaadirka kan. Waxaynu aragnaa waqti xaadirka kan Manchester kala daadsan, islamarkaana aanan tabar badan lahayn, una baahan in dib u qalabayn baaxad weyn lagu sameeyo. Waqti xaadirka kanna kooxda Manchester United waxay qiimaynaysaa bisha Janawari suurtagalnimada ay kula soo wareegi karto laba xidig oo da'yar ah, kuwaasi oo saameyn badan ku leh caalamkan aynu joogno. Macalin Ole Gunnar Solskjaer waxa uu doonayaa in Manchester United uu u diyaariyo jiil da'yar ah oo ay ka faa'iidaysan karto 10-ka sano ee soo aadan. Red Devils ayaana waxay isha ku haysaa xidigaha kale ah Jadon Sancho oo ka tirsan kooxda Dortmund, islamarkaana halkaasi ku soo bandhigay wacdara banooni oo dhinac kasteetaba soo jiidasho leh. Sidoo kale United ayaa qiimaynaysa xaaladiisa guud laacibka reer Norway ee Erling Haaland, kaasi oo noqday mid ka mid a xidigaha weerarka ee ugu wanaagsan waqti xadirka kan caalamka Yurub, oo maxaa yeelay isaga waaba goolmagafe, waana halka meel ee United ay leedahay waqti xaadirkan.
Labadana ciyaartooy ayaana waxaa la qiimaynayaa in qiimahooda uu kalifi karo adduun lacageed gaaraya 200 oo milyan oo pound, oo Jadon Sancho oo Dortmund ka tirsan ayaa qiimihiisa waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 100 milyan oo euro. Uniteddan diyaar ayay u tahay, halka laacibka kooxda Salzburg isna lagu qiimaynayo ilaa iyo 85 milyan oo pound. Jadon Sancho ayaana wakhti adag ku qaadanaya kooxda Dortmund, wakhtigaasi oo la dhihi karo waaba mid ka mida midkii tusay marka la eego caalamkan, halka laacibka kale ee la yidhaahdana Haaland isna uu noqday mid ka saamayn badan marka la eego xag champion Ronaldo iyo Lionel Messi, waana sababaha ay ugu daba dhacayaan waqti xadirka kan kooxaha ugu waaweyn caalamka Yurub sida Real Madrid, Barcelona, Manchester City ilaa iyo kooxo kale oo badan oo United ay qayb ka tahay. Labadaasi 100 oo milyanna waxaa la doonayaa jiil 10 sano oo soo aadan laga faa'iidaysan karo in uu ku keeno kooxda Manchester United macalim Ole Gunnar Solskjaer. Taasina waa riyo weyn. Macalim Antonio Conte oo haatan hogaamiyana kooxda Inter Milan oo waqti xadirka kan waa cabsi u joog, oo maxaa yeelay waxaa loo soo diray bashqad ay ku jirto warqad lagu cabsigelinayo iyo weliba sidoo kale risaas, taasi oo sababtay in xitaa gurigiisa iyo weliba garoommada kooxdiisa ay ku ciyaarayso in boolis ilaalo gaar ah isaga loo soo dabadhigo. Wargeysyada Talyaaniga ah ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport ayaana waxay warinayaan in bashqadahaasi loo soo raacsiiyey warqad lagu cabsigelinayo iyo sidoo kale risaas, waana ay isku raaceen labadoodaba, laakiin lama oga warqadda wixii ku qornaa. Wararka waxay intaasi ku darayaan in sheekadani ay ka taagan tahay cariga Talyaaniga, waxaana loo adeegsadaa siyaasiyiinta dalka Talyaaniga, laakiin marka kan waxay saamayn ku yeelatay macalimka reer Talyaani ee Antonio Conte. Waxaa jira in arrintan looga shaki qabo in ay sabab u leeyihiin taageerayaasha kooxda Bianconeri oo diidanaa in uu qabto kooxda Inter Milano, oo maxaa yeelay waa macalim ay xaal garanayaan, oo maafiyadii Bianconeri ayaaba duulaan ku ah macalim Antonio Conte. Waqti xaadirka kanna waa bakdin ujoog oo xaaladiisu ma wacna. Reer Arsenal iyagana waxaa u soo baxay war aad u riyaageliyey marka la eego laacibkooda Dani Ceballos oo dhinac kasteetaba caddeeyey sida uu ugu qanacsan yahay inuu sii ahaado laacib Arsenaleysa, oo maxaa yeelay tan iyo markii uu yimid kooxda wuxuu ku soo baxay mashiinka la dhaqaajiya dhiigga khadka dhexe ee kooxda ka dhisan waqooyiga London. Dani Ceballos ayaa waqti xadirka kan wuxuu codsi iyo dalabaadyo ka helayaa kooxda Real Madrid, kaasi oo ku qotama in mar kale dib ugu laabto istaadiyaha Santiago Bernabeu. Laakiin wargeyska AS ee ka soo baxa cariga Spain ayaa dhinac kastaba wuxuu tilmaamayaa in laacibkan uu diidan yahay inuu dib ugu laabto caasimada Spain ee Madrid, sababo la xiriira inuu ku qanacsan yahay kasii mid ahaanshaha kooxda Gunner. 23 jirkan ayaana la siiyey fursad aad u weyn, oo sagaal kulan ayuu safka hore ku soo bilowday, halka toddoba kulanna uu ka soo kacay kursiga kaydka. Caalamkanna wuxuu baray waxa uu ku tooran yahay, laakiin wakhtigiisii Real Madrid wuxuu ahaa kayd u joog, laakiin haatan waa mid ka mid a ciyaartooyda ay sida weyn ugu tiirsan tahay kooxda Arsenal, waana sababaha Dani Ceballos uu usii jeclaanayo in uu sii joogo waqooyiga London. Laacibka dhawangalka ku ahna kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, Antoine Griezmann, isna waxau qirtay in uu yaqiinsanaa ka hor inta uusan imaanin Barcelona in aqabad caynkani oo kale ah uu la kulmi doono. "Wax badan ayaan baranayaa, inkastoo aan ogaa imaatinkayga Barcelona inay tahay mid dhib badan," ayuuna yidhi Antoine Griezmann oo la hadlayay saxaafadda kadib guushii weyneyd oo ay ka heleen xulka Moldova. Griezmann ayaana lagu qasbay inuu ka ciyaaro garabka bidix maadaama ay kooxda joogaan Lionel Messi iyo Luis Suarez. "Haddii aan wax badan dhexda ciyaaro, waxaan noqon lahaa qof wax badan jihaysan. Waxaan afka hore ciyaarayay sannado badan, haatan waa in aan la qabsado." Si kastaba, Antoine Griezmann ayaa waxauu ciyaaray 90 daqiiqo kulankii 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen xulkooda Moldova. Sidoo kale saaxiibkiisa Lenglet ayaa dhammaystay kulanka.
Haatanna wuxuu noqday laacib mashaqo ujoog ah Griezmann tan iyo markii uu yimid kooxda Barcelona, uu wuxuu u baahan yahay in si weyn uu ula qabsado ka ciyaarista garabka bidix. Ugu dambayntiina, weeraryaanka kooxda AC Milan ee Piatek ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Waxaa xitaa uu diyaar u yahay inuu noqdo dooqa labaad ee weerarka koobaad marka la eego Karim Mustafa Benzema, laacibka ka dambeeya ee u fadhiya kursiga kaydka. Piatek ayaa dhaliyay 29 gool 21 kulan uu u saftay naadiga Genoa ka hor inta uusan u dhaqaaqin kooxda AC Milano, taasi oo xilli ciyaareedkii hore uu ku dhammaystay isaga oo dhaliyay 11 gool 21 kulan uu u ciyaaray tartamada oo dhan kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. 24 jirkan ayaana xilli ciyaareedkan ku dhibaatoonaya la qabsiga kooxda AC Milano, waxaana uu diyaar u yahay xitaa in kursiga kaydka uu u fadhiisto Karim Mustafa Benzema si kooxda Real Madrid uga mid noqdo. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah. Adiguna waad ku mahadsan tihiin had iyo goor sida aad ula socotaan barnaamijyadeenna.